Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiin rabaa soon qalaa laygu leeyo muddo badanaa, lacagta Waxaan ujeedaa Soon sababta waxaa laygu yeeshay cudur, yacni dee sharciga, cudur sharciga.
Maxaa lagugu yeeshay? Sababta maxay tahay? Horta maxaa lagugu yeeshay soonka? Waa gartay. Maxaa u gudi weysay marka cudur maxaa u gudi weysay intuu Ramadaanka kale aan gaarin cudur sharciga?
oo isgaargaadhay oo Marka oo markaan yaraan qaan gaadhay, ma waxaas maba fahansanaynba, gadaal baan waxaan ka fahmayba.
Ha, nacam, waa gartay. Marka qalihii waa laga rabaa.
Qaaraan Qaan gaadhay oo ayaa
Qalihii waa laga rabaa marka kow horta.
Qallihii waan samaynaya, laakiin sheekh, kafaar gudkii haddii aan miyaan kala horreysiin karaa? Soonkii maan horreysiin karaa? Kafaar gudkii maan horreysiin karaa?
Maya, kafaara gudka soon kuma xirnaba, waa horumarin kartaa kafaara gudka haddii aragtin soonka.
Xilligan doonan kafaar gudka hormarin karaa, bacdeenna waan soomi karaa.
Ha.
Oo markaa mathalan haddaan imika Ramadaantan oo kale qoys haddaan afuriyo 30 cisho oo ma Kabacdi markii oo Ilaahay bacda Ramadaanka gudo ka waran?
Waa fiican. Saasaa falli badan. Kafaara gudka in la hormariyaa falli badanba.
Haye sheekh, baaraka Allah
Baarak Allah, baarak Allah fiikum.